Shirkan oo ka furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha dhulka hoostiisa, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNICEF. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan daneeyayaasha dhinaca horumarinta biyaha dalka, waxaana inta uu shirkani socdo lagaga hadli doonaa sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha dhulka hoostiisa, iyadoo oo shirkaasi uu goobjoog ka ahaa islamarkaasna uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland. Waxa aanu agaasimaha guud halkaasi ka sheegay hadallo kala duwan oo ku taxalluuqa sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto biyaha dhulka hoostiisa. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, waxa aana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ognahay sida ay muhiim u yihiin, ay dal ahaan muhiim noogu yihiin biyaha dhulka hoostiisa ku jira oo ah kuwa lagu baxsado xilli roobaadka, maadaama ay yihiin biyaha dhulka hoostiisa ku jira biyo joogto ah. Runtii marka u baahanna faham badan oo in waqti badan runtii la geliyo si taa loogaga tashado. Waxay hay'adda UNICEF iyo wasaaraddu iska kaashanayaan oo UNICEF-na fanka ay bixisay in laga helo xog dhammaystiran Somaliland biyaheeda dhulka hoostiisa ku jira, annagoo kaashanayna shirkaddan Netherlandiska ah Acacia Water. Runtii waxaan rajeynayaa inay daraasadda aynu samayn doono, waxaan rajeynaya inay dalka wax badan ka anfacdo oo runtii aragtida aynu ka haysano maanta tuka ballaadhan inay ka soo baxdaan rajeynana haddii la yidhaahdo. Dhammaan injineerada wasaaradda iyagana waxaan farayaa inay si fiican oo runtii ay aqooni ku jirto ay ula shaqeeyaan. Mar labaad waan idin soo dhaweynayaa. Shalay toole ayaanu shirka ka wada hadalnay goobaha iyo meelaha uu noqonayo iyo meelaha muhiimka u ah qaranka ee xoogga lagu saari doono. Maanta waxaan idinku imuduun inaan shirka idiin furo oo aan kelmadda idiin idhaahdo furitaanka shirkuna wuu inoo furan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adda UNICEF, waxa aanay intaasi ku dareen islamarkaasna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen in shirkani inta uu socdo lagu lafaguri doono laguna soo qaadaadhigi doono qodobo kala duwan oo ku taxalluuqa ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.